Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ballan qaaday in uu dagaal xooggan la geli doono Al-Shabaab. Maxaa ka jira in hub badan loo ballan qaaday si uu dagaal ula galo kooxda Al-Shabaab oo ku badan deegaanada Koonfur Galbeed ee uu asal ahaan ka soo jeedo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo muhiim ah ayaynu idinkaga haynaa qodobkaasi saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan Saciid Cabdilaahi Deni oo amray in la xiro goobaha lagu iibiyo manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland, amar culusna duldhiga wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Maxay tahay sababtu? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda oo ka dhacay gobolka Hiiraan, guddoomiyeyaal iyo ciidamo fara badan oo ka qayb qaatay dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doorashadii Kenya oo u muuqata mid fashilan xilli walaac xooggan uu ka taagan yahay in lagu shubtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu sidoo kale idinkaga haynaa arrimaha la xiriira doorashada madaxweynaha Kenya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijka iyaga ku guda jirno ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janalka sabskraibe inoo saar, siina sheergaray muuqaalka oo laag saar. Sidoo kale gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aan ku bilowno markan. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, nin maalmo badan magaciisu uu dhex yaalay miiska go'aanka kooxda Al-Shabaab, mid ka mid a kuwa lacagta la duldhigay madaxooda, nin muddo badan u dagaalamayay afkaarta dimuquraadiyadiidka ah, ayaa maanta ah magaca ugu saameynta badan 26 wasiir oo ay leedahay Soomaaliya. Roobow wuxuu 7dii bishan u dhaartay ilaalinta diinta, dalka, dadka iyo dastuurka, maadaama uu wakhti dheer diidanaa dowlad ku nool nidaam awood qaybsiga 4.5 iyo dastuur ay reer galbeed ku maalgeliyeen. Waxaa aad loo eegayay dhaartiisa, balse dhaartii Axaddii hore kadib hadda waxaa la isweydiinayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysan karto Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo waxa uu ku biirin karo nidaamka cusub oo uu ku soo biiray. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dadka yaqaana waxa ay sheegeen inuu weligiisba xagga nidaamka dowliga ah uga dhowaa madaxda kale ee Al-Shabaab, waana sababta ah ay wakhti hore isku khilaafeen isaga iyo hoggaankii ugu sarreeyey kooxdaasi. In la heshiiyo dowladda federaalka ah, in uu raadiyo xukunka madaxtinimada Koonfur Galbeed iyo in uu maanta qaatay wasiir, intuba waxay fasirayaan in Mukhtaar Roobow haysto faham dowladeed oo ka dhow midka kooxda Al-Shabaab. Marxalad xasaasiya ayuu ku soo aaday imaatinka Mukhtaar Roobow ee wasaaradda diinta iyo ooqaafta xukuumadda Soomaaliya. Midda koowaad waa dhaqanka. Dhaqanka Soomaalida oo inta badan waafaqsan diinta Islaamka ayaa waayihii dambe si weyn loo durayey. Culummada Soomaalidu waxay dhowr muxaadaro ku sheegeen inuu socdo dhaqan burbur ay sabab u yihiin baraha bulshada ee internetka, daroogada sida weyn u soo gashay dalka iyo sidoo kale dhaqamada reer galbeedka oo si weyn loogu soo minguuriyey gudaha Soomaaliya. Wasaaraddan waxaa hortaalla jihaynta dhaqanka suuban ee Soomaalida iyadoo lala akhrinayo diinta Islaamka. Aqoonta diimeed ee Mukhtaar Roobowna waxaa la aaminsan yahay inay halkaasi wax badan ka goyn karto. Wasiiro badan oo aan lagu tuhmaynin faham diimeed ayaa horay u soo maamulay wasaaraddan. Midda labaad waa firqooyinka diimaha. Firqooyinka diimaha ayaa kusii xoogaysanaya Soomaaliya. Qaarkood waa kuwo hubaysan. In shaqada wasaaraddan iyo sidoo kale jaangooynteeda ay firqooyinku wada aqbalaan ma ahan shaqo fudud. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur wuxuu dhowaan sheegay inuu culummada oo dhan kala tashan doono tallaabooyinka uu qaadayo, waxaana markaasi loo arkaa nin aada u og loolanka firqooyinka oo haleeli kara maareyn dhexe, halkaan markaasi waa looga faa'iidaysan karaa. Midda saddexaad waa dagaalka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labaduba waxay dhowr jeer sheegeen in ay bilaabayaan dagaal buuxa oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. In dagaalkaasi lagu guulaysto keliya kuma imaan karto awood ciidan, waxaana jira dad si xooggan u aaminsan in loo baahan yahay in kooxda lala galo dagaal caqiido. Mukhtaar Roobow oo xogogaal u ah xalka Al-Shabaab iyo sidaa ay u iibiyaan fikradooda, waxaa markaasi la rumaysan yahay in uu keeni karo xeelad lagu fashiliyo habka ay Al-Shabaab u iibiso afkaarteeda. Inuu dhab ka noqdo dagaal fikir ah oo Al-Shabaab lala galo, wax badan ayay ka faa'iidi kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka qodobadan la eego oo lagu kabo in si dhab ah loo wajaho, waxaa markaasi dad badan u muuqataa in dowladda federaalka ah ay ku faa'iidi karto magacaabista Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaas oo aan dhinaca kale weli ka tanaasulin doonistiisa xukunka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Doorashada madaxweynaha ee Kenya ayaa waxaa hareereeyey eedo ku saabsan in lagu shubtay. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee Kenya ayaa markaasi isaga oo aan bixin wax caddayn ah wuxuu sheegay in doorashada lagu shubtay, taasoo sii kicisay walaaca shacabka Kenya Jimcihii, iyadoo warbaahintu ay si weyn u soo tabinayso tirada kala horreynta codbixinta aan rasmiga ahayn. Keliya guddiga doorashada ayaa awood u leh in ay ku dhawaaqaan cidda ku guulaysatay, balse tirada ee warbaahintu samaysay ayaa loo arkayay in ay gaashaanka u daruurtay eedeymaha musuq maasuqa ah ee horey u dhaliyay rabshado. Kenya oo ah dalka ugu qanisan uguna xasiloonida badan Bariga Afrika ayaa sidoo kale leh taariikh muranno markaasi gacan ka hadal ah oo la xiriira doorashada. In ka badan 1200 oo qof ayaa la dilay kadib doorashadii 2007-dii iyo in ka badan 100 kadib doorashadii 2017-kii. Loolanka ku saabsan cidda xilka kala wareegaysa madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu haatan u dhexeeya ku-xigeenka Kenyatta William Ruto iyo sidoo kale siyaasiga rugcadaaga ah ee mucaaradka ugu weyn ee Raila Odinga oo taageero weyn ka haysta madaxweyne Uhuru Kenyatta. Tirada aan rasmiga ahayn ee saxaafadda ayaa tilmaamaysa in labadan musharax aada iskugu dhow yihiin, inkasta oo labaduba wax ka yar ay ka hooseeyaan 50%, iyadoo in ka yar 1% ay ku kala horeeyaan. Haddii aanu jirin musharax ku guulaysta in ka badan 50% oo lagu daray hal cod, labada musharax ee ugu cadcad ayaa geli doona wareegga labaad ee doorasho cusub. Madaxa guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa Jimcihii ku eedeeyey wakiilada xisbiyada in ay sabab u yihiin gaabiska tirada rasmiga ah ee tirinta codadka, taasoo aan weli kor u dhaafin 1.5%. Wakiiladu lama socon karaan habka aan howsha u wadno, ayuu yidhi Chebukati. Waxa uu sidoo kale Chebukati gelinkii dambe ee Jimcihii u sheegay warfidyaanka in sarkaal ka tirsan saraakiisha doorashada ee ka shaqaynayay deegaanka Embakasi la waayey subaxnimadii Khamiistii kadib markii uu dibadda u soo baxay si uu telefoon ugu hadlo. Maqnaashaha sarkaalkan ayaa lagu wargeliyey booliiska, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya. Gelinkii dambe ee Khamiistii ayaa guddoomiyaha xisbiga Jubilee ee Kenyatta oo taageersan Odinga waxa uu soo saaray bayaan ay ku eedeynayaan khiyaano qarsoon oo baaxad leh oo ay ku andacoonayaan in hanaanka doorashada la geliyey khatar weyn kadib markii xisbiga cusub ee Ruto uu soo bandhigay guulo waaweyn oo uu ka gaaray deegaanada uu Kenyatta ka heli jiray codadka ugu badan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Qaran TV waa naga inta. Haddii aad ilaa dhammaadkana la joogtay, muuqaalkana aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sheergarayso, laagna aad saarto, islamarkaana aad gambaleelka furato si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu war kan lamida aynu ku kulmi doonana, waa bahdii Qaran TV oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.